በዚህም ግብፅን በሰላም አስከባሪነት የማሰማራት ሀሳብ ሊያመጣ ከሚችለው ቀውስ አንጻር ሙሉ በሙሉ ሊተው እንደሚገባ ምዕራባውያኑ ሞቃዲሾን መክረዋል። የዛሬው ጂኤምኤን መረጃ ቀዳሚ
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel kastoo joogtaan, waan idin salaamay.
ጉዳያችን ነው።
Salaam qaaliya kashkiya laabta ka soo go'day iyaan hawada idiin soo marinaya. Maanta maaragtay warkaa yare hadda lasoo sii daayey, Masar waa la diiday, beesha caalamku way diiday wax ciidana inay Soomaaliya usoo dirto, waa la diiday. Gaashaankaa loo daruuray, waxaa la yidhi marna ma dhici karayso, Etoobiya meeshan xakunta, Etoobiya looga dambaynaya, Masar adigu guryahaagii ku noqaa la yidhi. Beesha caalamku saasay tiri. Xasan Sheekh Maxamuud shalay waxaa la kulmay maaragtay safaaradaha beesha caalamka ayaa la kulmay Xasan Maxamuud. Waxaa la yidhi jooji waxaanaad wadid, wax kaa soconaysa maaha, dagaal baad wadaa, qalqal inaad gelisa Geeska Afrikaad rabtaa, maaragtay dariiqa nabadda qaado, xagga nabadda u noqo, xagga wadahadalka u noqo. Digniin cad baa la siiyey Xasan Sheekh shalay toole. Taa kolkaan ka gudubno, Somaliland, jabhaddii Somaliland maaragtay laba jabhadood bay leedahay, waa kaan horey nii lahaa. Jabhad baarlamanka Somaliland ku dhex jirta iyo jabhadda maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle sameeyey iyo maaragtay Xasan Gurguurta ay sameeyeen. Labada jabhadoodba si midaatay u wada shaqeeyaan. Maanta waad arkayseen wixii ka dhacay baarlamanka Somaliland. Waxaa ka muuqda dowladda Somaliland jiljileec aad iyo aad u weyn iyaa ka muuqda. Anu waxaan odhan lahaa baarlamanka kala dira, gebi ahaantiiba kala dira. Waa haddaad rabtaan inaad maaragtay qarannimadiinna ilaalisaan, midnimadiinna ilaalisaan, ood maaragtay Somaliland dhistaan, haddaad rabtaan baarlamankaa kala daadiya, xabad halkaa ku reebina, sharcigu ha shaqeeyo. Anu hadda waxaan arkayaa jiljilaha dowladda Somaliland ka muuqda, sharcigii ma shaqaynayo, waan arkaynaa. Meesha dhan ba baarlamanka la sheegaya Somaliland ba waa jabhad, wallaahi baan idin waa jabhad, jabhad innaba caadi ahayn weeyaan, oo la shaqaysa Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle la shaqaysa. Dowladda Somaliland go'aan cad inay qaadataa loo baahanyo. War kala dira baarlamanka, adhigooda iyo geelooda ha raacdaan, baarlamanka kala dira. Iminka doorashada dabadeed kolley waa la kala diri. Ee waxay heer ay gaadheen Muuse Bixi baan xasaanadda ka qaadaynaa. Anigu markeen idhi war laba jabhadood baa jirta, jabhadda xuquuqda aan cunaysa, dumarka cashuurta laga guro ku dhex cunaysa baarlamanka, iyo jabhadda Jabuuti joogta iyo jabhadda Muqdisho joogta waa isku mid. Weliba dowladda Somaliland waxa ka itaal weyn jabhadda baarlamanka dhex fadhida. Maanta waxaasaa noo caddaaday. Maanta totally waxaa caddaaday inay jabhad iska yihiin baarlamankan ay Somaliland sheeganayo, inay jabhad iskaba yihiin, waaba jabhad caadi. Waraa qarannimo Somaliland bayna ogolayn, waxay ogol yihiin Soomaaliyay ogol yihiin, Soomaaliyana u shaqeeyaan. Laakiin mushaharku waxa weeye mushaharka masaakiinta reer Somaliland laga ururinayaa mushahar u ah. Xasan Sheekh mushaar uma soo diro, mushaharka halkanaa looga diraa.
Hanti kale ma ay soo noqon, muxuu ahay markay ka imaanayeen oba
Balada dhegayso, Somaliland waxaan leenahay khaasatan hay-adaha amniga ee Somaliland cidna ha u joojinina.
hanti ka imaanayeen.
Hay-adaha amniga ee Somaliland cidnaba ha u joojinina, amarka inigu qaata. Kaad xabsi dhigaysiin, kaad geela raacinaysiin, kaad adhiga raacinaysiin, kaad doofaarka raacinaysiin, hay-adaha amnaanku inay amnigu inay qaataan. Iska dhaafa baarlamaan iyo waxaan intaa iska dhaaftaan, hay-adaha amnigu waajibkooda inay gutaan ayaa loo baahan yahay.
Maxaa la yidhahdaa?
Ta loo baahan yahay waa taa wey.
Xukuumadda iskale aqalka madaxtooyada waxba haddaan maantoo dhan hadal nacayba, hees nacayba aan shubo, waxba tari mayso. Ninka Soomaali diidan inaan isku noqonno, ninka Soomaali diidan in lagu noqdo, ninka Soomaali diidan inaan dib wax wada yeelannaa, in adeer ka shaqeeya shaqooyinkana sheegin
Maalinka la qaban lahaa maalinkaas ahayd. Wakaa maalinkaad qaban lahaydeen maalinkaas ahayd.
mas'uuliyaddooda waxa iskale, maxaa la yidhahdaa?
Too late baad qabateen.
Xukuumadda iskale aqalka madaxtooyada waxba haddaan maantoo dhan hadal nacayba, hees nacayba aan shubo, waxba tari mayso.
Dhegaysta,
Ninka Soomaali diidan inaan isku noqonno, ninka Soomaali diidan in lagu noqdo, Ninka Soomaali diidan inaan dib wax u wada yeelanaa, inaad ka shaqeeyo shaqooyinkana sheegin.
Ninka Soomaali diidan inaan isku inaan dib wax u wada yeelano. Maalinka aad inaabi qaban lahaydeen maalinkaas ahayd. Too late baad iska tihiin. Inaabi maalinkaad qaban lahaydeen maalinkaas ahayd. Maalinka uu ereygaa yidhi sanad waa sanadkii horaan malaynaya, waa sanadka gudihiisa baan malaynaya. Maalinka uu ereygaa yidhi ninka Soomaali diidan inaan isku noqonno, ninka Soomaali inaan dib ula midowna aan diidan, maalinka uu ku dhawaaqay Hargeysa gudaheeda, xaggeed joogteen? Maxaad u qaban weydeen maalinka? Maalinkuu qabasho lahaa ninkani maalinkaas ahayd. Maantana haddii la qabtay waan soo dhowaynaynaa, laakiin in Abiiba quraata maahan dee. 100 in Abiibaa baarlamaanka dhex fadhiya. 100 in Abiiba waa waxa weeyaan urur aan maaragtay nidaamsan oo si nidaama loo dhisay weeyaan. Burburinta Somaliland. What's going on my internet? Burburinta Somaliland iyaa loo dhisay waxan. Waxaanaad baarlamaankaad noogu sheegaysiin baarlamaan meesha idiinma jiro, runtaa fiican. Jabhad baad quudisaan, jabhad baad mushaar siisaan, maaragtay bal mushaarka maaragtay islaamaha masaakiinta laga soo ururinayo, lacagtaas islaamaha masaakiinta una ha u hadhee ka dareeriya meesha. Inaad ka dareerisaan baa loo baahanya. Haddaad taa samayn weydiin, dee jabhaddaasi waxbay halkaa ugu aasaasan tahay, waad arki doontiin. Shicib bay already abaabuleen, already dad bay abaabuleen, dadkaasay rabaan inay kiciyaan si Somaliland ay u burburto oo loo kala yaaco. Iyaa maaragtay ay iyaga quraataad moodaysaan. Adeer, haddaad runta doonaysiin, kala dira baarlamanka. Baarlamanka intaad kala dirtaan, baarlaman daacada, ummad daacada oo Somaliland u shaqaynaysa oo si daacada ugu shaqaynaysa meesha keenta. Hadda laakiin jabhad baad haystaan ee baarlamaan ma haystaan. Jabhaddii oo inaba caadi ahayn biyo ismarin iyaan arkaynaa. Feedhfeedh baa ka dhacay maanta baarlamanka gudihiisa. Maxaa loo feedhtamayey? Somaliland ma dhisnaa iyo ma duminaabaa layaa la isku feedhfeedhayay. Aan duminaa la isku feedhayay, waan duminaynaa, Somaliland ma dhismayso, ta la isku feedhfeedhayay taas ahayd. In Abiib quraata maaha. Na soo qabo Oromo yahoon. Oo maxaa ku soo qabtaa? Internetkaygi baa si kale, waxaan dad qabta ma garanayabe, waxbaa ii soo bixi lahay ma internetkaygaa si kale baan u malaynayaa. Waxba ma arkayaba, haba yaraatee waxaan arkaya meli. Ha haba yaraatee waxaan arkaya meli. Runtaa fiican ma ha internetkaygu inuu dad ku jiro in kale, I don't know. Waan iska aniga unbaa iska hadlay, in lay maqlay in kale I don't know, anun baa iska hadlay. Balaad ergeysa, waxba ma arka dee, wixiiba waxay iska tahay baalkii, I don't know. Ma waxbaa isoo weeraray galibkaadii. Bal profilkan galayaa, bal suga, bal adduunyada Ilaahay eega, adduunyadan Ilaahay. Anigu maanta inaan sooba galo ma rabin, waxaan u soo galay jabhadda baarlamanka Somaliland dhex fadhidaan u soo galay, wax kaleba umaana soo gelin. Somaliland daacad weeyaan, waa dad iska daacada kolkaan idhaahdo waa naga run, been maaha. Somaliland cadowgeeda iyo sadiiqeeda ma kala saarto. Somaliland kii maaragtay u qosloba way iska soo dhawaysataa oo baarlamankay dhex dhigtaa. Somaliland daacaddaas iyaa maaragtay ka jirta, laakiin daacaddaasi ma sii shaqaynayso. Runta haddaan isu sheegno, Somaliland baarlamanka ha kala dirto oo maaragtay ay ama geelooda ha raacdaan ama adhigooda ha raacdaan. Waa haddaad rabtaan qaranka Somaliland inaad dhistaan, dowladnimo Somaliland inaad dhistaan haddaad rabtaan, kaasi baarlaman idinma ahana, kala dareeriya. Waa say u muuqato weeyaan. Weli manaan arag baarlaman dowladda mushaharka siinaysa ka soo horjeeda, manaan arag baarlaman. Maxay ku fadhiyaan meesha? Somaliland bay ku fadhiyaan baarlamanka. Ma Soomaaliya ku fadhiyaan? Ma Soomaaliya ku fadhiyaan? Waxay ku fadhiyaan Somaliland, laakiin Somalilandnimada ma aqoonsana, waxay aqoonsan yihiin Soomaaliyaday u sacabatumayaan. War adeer, baarlamanka naga kala dira ilaa haddaad taqaanin. Waxaan baarlaman maaha. Inta nadiiftaa ka reeba, qushaashkana daadiya, gudaafada ku dara. Anu waxa ay dowladda Somaliland ka cabsanayso iyo waxay xeerinayso iyaan garan waayo.
War dowladuhu kolka ay timaado, qarannimadu ay timaado, qarannimada wax kasta ka horreysa. Maadna dowladaha caalamka arkayni. Baarlamankan iyo futuushkani ma shaqaynayo adeer hadday timaado qarannimadu. Halista qaranka hadduu halis galo, baarlaman iyo futuush ma shaqaynayso. Baarlamanku marka uu shaqaynayo waa marka ay nabadi jirto ee maaragtay daacadda la isu wada yahay buu shaqaynaya. Laakiin baarlamanku hadduu mar dowladdii baarlamanka uu ahaa ku duulayo, fantashiruu fil ardi. In abiiba qurataad arkaysa, in abiiba qurata maaha. Kumayaal in abiiba ayaa meesha dhex fadhiya oo mushaar qaata ood mushaar siisaan. War dadka u kala fiirsada. Dowladda haddaad inaad dhistaan rabtaan adeer, si daacada maaragtay tallaabo cad ka qaada. Haddii kale ciidamada ammaanka uu u daaya, ciidamada ammaanku shaqadooda ha qabsadaan. Ciidanka ammaanka Somaliland, sirdoonka Somaliland shaqadooda ha qabsadaan, iyo booliiska Somaliland shaqadooda ha qabsadaan. Faraha ka qaada. Baarlaman iyo waxaanad ku sheeganaysa iska dhaafa, ee u dhiiba talada iyaga. Tallaabo cad ha ka qaadaan. Nin ninkii qarannimada ka soo horjeeda. Ha Soomaaliya loo sacabatumaya, Soomaaliya loo durbaantumaya, oo kolkaasa baarlamaanka Somaliland la dhex fadhiya oo mushaarkiina la qaadanaya bishii kolkay dhammaatana Somaliland ay mushaarka keen. Haye, yuuna u shaqeeyaa Jabuuti iyo wuxuu shaqeeyaa ninkaan arkayni maanta Xasan Gurguurta inankiisa inuu la soo tashaday ee hadalladiisa aan dhegaysanay iyaa welibana sheeko kale naloo imanaya. War adeer, sheekada ha dhegaysana dowladda Somaliland. Haddaad waxaa dhegaysatiin inaga nii taala. War adeer, military baad haysataan, booliis baad haysataan, ciidamo sirdoonaad haysataan, iyaad ka baqaysiin? Waayo cidaad ka baqaysiin? Dhagaha ku dhufta. Alla ninkii ka soo horjeeda qarannimada Somaliland dhagaha u dheereeya. Ciyaartan iska dhaafa iyo baaki baakidan aan wadaan inaad iska dhaaftaan baa loo baahanyay. Dowladda Somaliland tallaabo cad baa laynaga baahanyay. Sasabihii baad badiseen, sasaba aan laynagaba qaadanayn iyaad badiseen, moogtahay? Waad sasabaysin dadkii, maxaa ka sasabaysin? Ninka gacanta qaaday isaguna baalkii ah wuxuu ahaa kii isaguna Somaliland uu ka soo horjeeday, ina Abiib saaxiibkii ahaa unbuu ahaa kaasina ina Abiib. Laakiin maalinka uu qabashada lahaa
Visit this place.
ina Abiib maalinka uu qabashada ahaa maanta ma ahayn. Maalinka uu yidhi Soomaaliya inaan isku noqonno cidda diidan, Soomaaliya inaan isku noqonno cidda diidan, maaragta Soomaaliya aan wax wada yeelana diidan, maalinkaasay ahayd inaad qabataan.
Waxba tari mayso inaan isku noqonno. Uu yidhi aqalka madaxtooyada waxba haddaan maantoo dhan hadal nacayba, hees nacayba aan shubo, waxba tari mayso. Ninka Soomaali diidan inaan isku noqonno, ninka Soomaali diidan in lagu noqdo, ninka Soomaali diidan inaan dib wax wada yeelannaa, in adeer ka shaqeeya shaqooyinkana sheegin.
Dhegayso, anu waxaan arkaya malihi saaxiibayaal, waxba ma arkayo. Haddaad gacanta soo taagtiin casaan baan arki, waan soo qaban karayaa baan malaynaya.
Mas-uuliyaddooda waxay iskale maxaa la yidhahdaa?
I don't know. Qofaa ku jira, waraa waraa, qofaa ku jira.
Xukuumadda iskale mas-uuliyaddooda waxay iskale maxaa la yidhahdaa?
Hallow, waraa Hamza, Hamze,
Axmed Bashiir, Axmed Bashiir, inaad aad baan kuu salaamaya.
waa kaa qaaday.
Salaamullah Axmed Bashiir. Wani oo arrimo badan baa horta taagan oo wax badan baa inaad laysku qaldaya, Axmed Bashiir.
War wax badan oo la isku qalday ma jira. Dowladda Somaliland jijileeceeda na dhaaf.
Nimankii Somaliland
Waa dowladda Somaliland jijileec bay leedahay, na dhaganta.
waan kuu soo socda, Axmed Bashiir oo iikaadi.
Hay.
War nimankii Somaliland wax ku noqday ee suuqan Somaliland dhex fadhiyi jiray ee afku dheeraa ee markii madax laga dhigay ee baarlamaanada la geeyey ummadda Somaliland qadiyadoodii ku ciyaaraya ee ka soo horjeeda, waxa weeye tallaabo cad baa horta laga qaadaya. Woo dhammaaday, Axmed Bashiir, xilligiisa sabaad,
Baarlamanka dhan ba hala kala diro. War baarlamanka dhan ba hala kala diro. Maxaa jira? Maxay qabtaan?
xilligiisa sabaadu dee waa la kala dirayaa inaad xilligiisa sabaadii madaxa loo salaaxayay way dhammaatay, inaad way soo dhaaftay.
Aad iyo aad.
Xilligii way soo dhaaftay. Waxa weeye maanta sabab allaaliya sabab ina Abiib oo Somaliland la dagaalamaya reer Boorama loogu raaligeliyo loo daayaa ma jirto.
Ma jirto adeer. War cidna wax la raaligelinaya ma jirto saaxiib. Tallaabo dowladdu ha qaadato. Nin alla ninkii qarannimada ka soo horjeeda adeer xoolihiisa ha raaco.
Madaxweyne Daahir Riyaalaha madaxweyne waddankan ka ahaa, Axmed Bashiirow, Gabooso ninka lagu idhaa iyo ninka Maxamed Xaashi lagu idhaa ayaa urur samaystay, jeel ku geey, waa sharci darruud, ma dheeruu diray.
Sax.
Deera deere may hirdiin. Sabab allaaliya sabab inan ka yaree afka dheeree ee maaragtay guuxiisa ka dheereynaya loogu Reer Boorama ugu qaliyaan ma jirto. Reer Boorama waxaan leeyahay Somaliland.
Reer Boorama weli maana hadal, mana hadli doonaan reer Boorama. Reer Boorama dad aqlile weeyaan, dad wax fahmaya weeyaan. Reer Boorama way daawadeen kilibtiisii iyo la kulankiisii uu la kulmay Xasan Sheekh iyo dowladaha kale la kulmay. Anu waxaan horaan usoo sheegay reer Somaliland, waxaan idhi war reer Somaliland ow, dad baa yaa la rabaa in dibadda loo soo bixiyo oo baarlamankiina ka tirsan, haddana kuwa kalaa la raba. Bal hadda dhegeyso, anu horaan u sheegay maalinka in lay maqleen kale mooyaane.
Waan daawaday, waan daawaday Axmed, adoo ka hadlayaa daawaday.
Ha waka arrinkii ma dhacay horta mise ma dhicin?
Wuu dhacay inaadeer, wuu dhacay adoo ka hadlaya.
Waxaan haddana kuwo kalaa jira oo iyaguna diyaar u ah oo maaragtay u socdo dibadda oo baarlamanka Somaliland ka mid ah. Bal hadda dhegeyso, kolkaa waxaaniba waxaan eeg waxaasoo dhan waxaa keenaya jiljilaaca dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland war nin imaga Etoobiya, baarlamanka Etoobiya ka mid ah Etoobiya intuu ka soo horjeedsado maaragtay dib uguma soo noqonayo Etoobiya, habarteed bay ka tahay.
Horta waxaan kuu sheegayaa, ma kuma dhaco.
Ha kuma dhici karay. Maxaa Somaliland halkee bay wax laga haysta? Halka laga haysta waa halkii
Horta jilaacaa naga batay oo iyo sasabadaa naga badato. Xilligii sasabadu laakiin way dhammaatay, Axmed Shirow.
ma jirto.
Xilligii sasabadu inaadeer way dhammaatay. Meeshan baarlamanka lagu dhahay xere ayda noqotay, xere ay bay noqotay meeshii baarlamanka la odhan jiray.
War jabhad weeyaan, baarlaman maahan, waa jabhad weeyaan.
Dib jirkii
What you talking about?
waa jabhad. Horta Barkhad Batuunna wuxuu ahaa buu noqonayaa, wuxuu ahaan jiray buu noqonayaa oo meeshiisii buu ku noqonayaa.
Ha sax
Ina Abiibna wuxuu ahaan jiray buu noqonayaa.
sax.
Nin kasta oo qarankan intuu madax ka noqday oo madaxa la saartay oo intaasoo kun oo cod la siiyey wax laga dhigay oon meel kale oo Soomaali joogto aanay dhici karin in 20,000 oo cod, bal Barkhad Batuun 20,000 oo cod halkuu ka keenaya? Meel Soomaali joogto wallahi inaanu ka keenin.
Calaa kulli xaal hadda jabhadda ha la kala diro. Anu baarlaman uma aqaana jabhadda, waxaan u aqaanaa Hargeysa dhex fadhidaan u aqaanaa. Wax baarlaman ma jiro, waa jabhad. Jabhadda ha la kala diro oo maaragtay fantashiru fil ardi ha la yidhaahdo. Nuur, ku soco Nuurow. Nuur, ha Nuur muxuu ah?
Jabhadda anu xere ay baan u arkaaba baarlamankii Somaliland imika xere ay.
Maya
Maya walaal, waxa weeyaan sidaas aad sheegteen weeyaan. Inamadan waxay ka shaqaynayaan ma jirto. Imika inanka waa lagu maxaabsanayaa, dowladda Soomaaliya ku xaabsanaysa, waayo uu ka tegey waddanka, Dubay buu tegey, dad buu la soo shirayay. Marka maadaama uu dad la soo shirayay, in waxaan ku gacan lagu qabto oo la iska qabtaan oo aad baan usoo dhaweynaya. Qofkii gardaran ee qarandumisa oo wuxuu doono meel walba ka samaynaya waa in la qabto.
Naga jima
Iyagu waxaa lagu leeyahay imiga social media ka maqlaya, social media waxaan ka maqlayaa imiga haddii Maxamed Xabiib la xidho gobolka hebel baa tegaya.
dirne.
War wax tegayaa ma jirta, saqajaadkaa ku batay Somaliland.
Laa ilaaha illa. War wax tagi ma jira adeer, waxaas sheeke ciyaal weeyaan, waxaas sheeke ciyaal weeyaane. Gobol baa tagi waxaas adeer, taakay ciddi in leegna oo Somaliland ma tagayso, ciddi in leeg.
Cid tegaysaa ma jirto. Midka labaad, ninkii wanaag ku fadhiyi waayaa xumaan buu in adeer wax ku noqonayaa. Sababtoo sidaa kuu leeyahay, dadku wadajir bay wax ku samaysteen. Imiga inaan kale bal markaad u fiirsatid baarlamanka oo dhan waa ninka ugu afka dheer leh, wuxuu doonuu sameeyaa. Waynu aragnay waxa hawsoo Jabuuti buu iska tegey maalin dhaweyt hore, waxaa dheefiyo ole baasaboor baa ka soo qaaday, yaa ka soo qaatay. Waxyaala caynkaasoo miidhan buu wadanka ayaa ka buuxa. Markaas si loo kala boqolka dheeraha la geeyban ayaa laga soo celinay xasaanadiisana kaa ku waayo. Wixii ka dambe dadka kalena digniin bay u noqonaysaa. Anu saasaa leeyahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Annagu waxaan leenahay jabadda maaragtay baarlamaan lagu sheegay, baarlamaanka lagu sheegayo, dowladda Somaliland tallaabo cadan ka qaadato. Hadday ka qaadan weydana dee Somaliland waxba cidna ha eedeynina. Jiljilaacad inigu aad leedihiin dad ha ku eedeynina. Jiljilaac inigu inaga muuqdaa, dowladda Somaliland buu ka muuqdaa. Kolkaa jiljilaaca waxba yaana cid kale ku eedeyn. Nin Abi maalinkii la qaban lahaa, maalinka uu hadlay uu yidhi Soomaali ninka diidan Soomaaliya inaan ku noqonno, ninka diidan Soomaali inaan waxyo la yeelano, maalinkii uu yidhi iyaa la qaban lahaa. Markaasuu qabasho lahaa, madnaa qaban. Okay, kaadi badan waa loo gogol badiyaa, waad u gogol badiseen, in ku filan waa loo badiyey. Haddana xadhiggaasu liinta ku cabi waan soo daynaynaa iyo waxa haddaad tidhaahdiinna, dee sababta lagu soo sii dayn maxay tahay weeyaan? Raaligelin muu bixiyey qaranka Somaliland? Raaligelin muu siiyey? Hadduu taa sameeyo waa la sii daynaya oo raaligelin bixiyo. Laakiin in Abiiba quraataba meesha maaha, meeshu way buuxdaa. Meeshan jabhaddan baarlamanka dhexda fadhidaay way buuxdaa. Maantaan ay caddaatay inay baarlamanku inuu jabhad yahay, maanta ay caddaatay. Ani maanta waxaa ii kala caddaaday Somaliland inay waxba meeshaba ku hayn, baarlaman iyo waxaan inoo akrinaysa inay yahay jabhad meesha lagu soo urursaday oo inan ogeynba waxay ka shaqeeyaan.
Xitaa dowladda Somaliland ma ogaba waxay ka shaqeeyaan nimankan. Nimankani waxay u shaqeeyaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh. Ku soco Hamse.
Waar nimankani iminka kaa weliba markaad seegtid waxa ka daran kuwo badan oo meesha joogaa jira. Barkhad Batuun oo kale maanta feerku kula kacay maydaan arkaynin baarlamaanka dhexdiisa.
Isagaa weliba feedhayba, isagaa weliba feedhay ninka.
Waa dadka caynkaasa ka buux. Waxa weeye dadka wax ummadda wax feedhaysa waa in waxaan ku idhi nidaam loo sameeyo u baahan tahay. Dadku markay nidaam samaystaba nidaamna ku kala hadhayaan. Marka waa qalad aad weyn weeyaan. Waxaas oo waxaan ku idhi dib inoo reebaya weeye. Marka anigu waan ka xumahay. Waxa weeyaan Somaliland ictiraafkeegu intuu dhacayuunbaa horta dadkan waxa loo koolkoolinayaa. Ha dhaco. Bal dee insha Allah haddii Ilaahay waxaan inagu simo anigu goor dhacayo haddii ictiraafkaasi dhaco.
Adeer Nuurow, adeer Nuurow,
Adeer, ciidan inagu ciidan dowladda Somaliland ciidan ku filan way leedahay.
Waa waxaa dadkan dabada isu koolkoolinayaa.
Runta haddaad doonaysiin, waxaa dad u barbaridaan iyo askar hadday qasab noqoto xitaa sanka dadka waa laga toli karaya. Haddii xitaa ay qasab noqoto, war Somaliland Ingiriis baa adeer iyaa maaragtay xuduud u sameeyey. Xuduudka inta ku jirtaa noocoo doon ma ahaato, muu Isaaq ahaado, muu Gadabuursi ahaado, muu ku kala ahaado, sankaasay yaa kaga talo yuu kaga talo yahay inuu Somaliland uu hoos yimaado.
waa sidaa.
Adeer, ciidan bay haysataa Somaliland, amni waxay haystaa, ciidamo amni bay haystaa. Adeer, waxay dad u barbarida anu ma garanayo. Haddaan jiljila ahayn anu waxay dad u barbarida anigu meesha iima yaalo. Military baad haystaa kugu filan. Ha wax barya lagu dowlad barya lagu dhisa anagu weliba naare. Dowlada oo dhan waxaa lagu dhisay qasab iyo sandullayn baa lagu dhisay adeer. Booramaas yaa meel tagi, sankaasa laga mudi Boorama xagee tagi? Sheekaad haysin adeer, waddan lagu dhisay nabad oo maaragtay keekiyo la gogoynay lagu dhisay ma jiro adduunka. Adduunyadan aan ku noolahay waddan kii oo keeg la goynayo oo faanta la cabayo lagu dhisay ma jiro. Waddan kasta dhiig baa lagu dhisaa adeer. Sida dhiiggii lagu soo xoreeyey Somaliland sidaasoo kalea lagu dhisay. Waxay u barido oy maaragtay kolba ay qof ay hoos qabsato gacanta adeer ma jirayso taas. Loita
Salaam.
oo laga qaaday.
Waxaan ku weydiinayaa, walaalow, adiga Soomaalina ma ihid, Isaaqna ma ihid, maxaa Somaliland ay kaa qusay marka?
Adigu yaa tahay? Ma hooyadaa bay dhashay?
War Orom baa tahay, Oromonimadaada ma sheegin.
War ma aabbaha bay dhalay mise hooyadaa?
Balde Axmedow, yaa tahay adigu?
War ani Samaroon baan ahay nin.
Eeg, Samaroon buu sheeganaya, beenti weyn. Maadaa ma sida hadalkiiba ma liidi. Horta hadalka Samaroon soo yeelo horta.
War ani Samaroon ahay,
Luuqadda horta eeg, luuqadda eeg, lahjadda aad ku hadlaysid iyo ta Samaroon isku mid maaha.
War lahajada qofka meel kasta garan karaa, walaalow.
Car ha sheego ninkaas ciduu yahay, car ha sheegta.
Warna dhaaf niyo, warna dhaaf, waaba isdhaafinay. Warkan waan isdhaafinaynaa doqonkeeda.
Halkaas tahay sheego.
War hana dhaafo, muxuu noogu sheegiba? Waxba inoo sheegin, na dhaaf dhe. Hadduu Samaroon yahay xitaa hana dhaaf. Muuma Samaroon ba ahaado, hadduu Somaliland ka soo horjeedo hay dhaaf.
Ka sheekay.
Ha waa basay tahay adeer, waxaan barbarin anigu ma dowladda Somaliland baad ii malaynaysaa?
Waa sidaa.
Ani Axmed Bashiir baa leeyahay, lifekaygaa yar anaa ka diiga. Ha lifekaaga lifekaa yar anigaa go'aankiisa leh. Maad Samaroon ahaatid, maad Isaaq ahaatid, haddaad Somaliland ka soo horjeedid, good to go, waad soconaysaa. Ee ilama sheekaysan karaysid, anaa iskale lifeka yar. Ha ku soco SNM, SNM.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Calaykum salaam.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaan. Axmed Bashiirna si wanaagsan baan u salaamayaa.
Waa lagaa qaaday.
Ina adeer, hadduu hadalku mid yahay laba lagama dhigayo.
Haadiye.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bilaash laguma helin.
Ada dhiig baa loo soo daadiyay adiyo dhuux.
Adeer, haddaan mujaahidiinta SNM ee dhiigga iyo saxumada iyo silaca u soo maray mid ka mid ah anigu aan ahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markii aanu dalka qabsannay laba arrimood oo gobonimo ah oo adduunka ka dhicin, Soomaalida ka dhicin baanu samaynay. Dalkii Somaliland dadkii deegaanka nala ahaa ee nala lahaa.
Ku gura, ku gura, walaa intaa hadhay xitaa ka daba taga, intaa hadhay xitaa ka daba taga. Waa intaa hadhay, baarlamanku wuu buuxaa, jabhadda baarlamanku way dhex jiiftaa. Ha ka daba taga nin kasta adeer. Inigu iska dhaafa sheekadan dowladda Somaliland ay wadwaday. Waxaa ciidanka amnigu iyo ciidanka booliisku tallaabo cad qaada, ha dhegaysanina ilaa aad sifaysaan jabhadda meesha ku dhex jirta aad sifaysaan. Wallahi cidna xitaa Muuse daayi hadduu yidhaah ka yeelina.
Hadalka.
Ku soco.